Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland, islamarkaana ku saabsanaa xoojinta arrimaha dastuurka iyo sarreynta sharciga, muhiimadda uu leeyahay ku dhaqanka dastuurku, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda laamaha ammaanka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, agaasimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi ay mas'uuliyiintii ka soo qayb galeen ka jeediyeen hadallo ku aadan munaasabadani.
Hay'adaha qaranku waa waaxo kala duwan sida uu dhigayo dastuurkeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay runtii in ka mid ah oo intii badnayd ah. Ujeeddaduna waxa weeye sidii runtii loo aanu isaga kaashan lahayn howlaha aynu kulligeen aynu u xil saaranahay.
Rajeynaynaa shirkan mid miro dhala inuu noqdo haddii la idhaahdo oo wax wanaagsan ka soo baxaan technicalka jooga. Marka mar walba dhammaantiin haddaan nahay reer Somaliland waxaynu ku dadaalaynaa inuu sareynta sharcigu sareeyo, maadaama xeerku yahay xakame.
Hay'adaha dowladda baynu ku dhisaynaa maamul wanaag, shuruuc, wada shaqayn iyo in ay ka muuqato in dowladnimo jirto.
Kuu qoran yahay haddii aan la fulinin wuxuu noqonayaa warqado un, warqado meel iska yaalla. Fulintu waxay ka bilaabmaysaa karaamada shacabkaa leh, ummaddaa leh. Waxay u yimaadeen karaamadoodii dowlad ku shaqaysa dastuurka, dastuurkeenay ku qoran. Dowladdaasuna waxay u yimaadeen madaxweynahay dooranayaan, madaxweynena wuxuu dooranayaa isaguna ciddii shaqada la qaban lahayd.
Awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland qof walba wuxuu ku ilaalinayaa meesha uu joogo. Hadduu saldhig boliis joogo, taliyaha saldhig wuxuu ilaalinayaa karaamada qaranka, isagoo dadka ku soo hagaya in sharciga lagu dhaqmo oo amni la helo.
Cid dowladnimada iyo horumarinteeda iyo dhismaheeda cid halkii ugu dambeysay ka gaadhay ma jirto. Mar walba waxbaa qabyo ah. Saas darteed dhammaanteen aan isu kaashanno inaynu qarankeenna qabyo tirno.
Halka aynu wax ku nahay, halka aynu ku shaqaynayno, halka dhammaan institutionskeenani aynu, maxaa la yidhaahaaye, waxyaabahaynu fulinayno, waxaynu qabanaynaa ay ka soo burqanayaan ama gundhigaynoo ah ama sourcekaynoo ahi waa dastuurka Somaliland.
Waxaa kow ka ah marka maamul wanaag ku dhaqanka sharciga.
Waxaynu ognahay qaran kasta oo adduunka ka jira waxyaabaha uu ku hormaro inay ugu horeyso inay shuruucdu shaqayso. Haddii ay shuruucda dalkaasi hirgasho oo lagu dhaqmo, waxa weeyaan wax kasta, sector kasta, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid waxbarasho, mid waliba waxaa asal u ah in shuruucda lagu dhaqmo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa inaynu dadka shuruucda ku ilaalino iyo inaynu barno oo ay isku ilaaliyaan waxa weeyaan inoo qiimo badan oo inoo fudud inaynu dadka shuruucda barno si ay shuruucda u ilaaliyaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.